Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Kitaab alfaraa'id waa kitaabkii dhaxalka. Alfaraa'id, kitaabu qismati alfaraa'id. Kitaab almawaariithna waa baab, waa looga dhiga ama waa loo tarjumeeya. Faraaid waa jamcu fariida wa faciila maaquuda min alfardi baa laga soo qaatay. Ereyga alfardina macaani badan buu shareecada ugu soo aroora iyo luqadaba. Macaanida waxaa ka mid ah alqatcu, jarista. Waxaa ka mid ah taqdiir, shaygii in qadar loo yeelo, waana ta halkan loo jeedo inta badan marka faraa'id la leeyahy. Waxaa ka mid ah alinzaal, soo dejinta. In aladii farada calayka alqur'aan ee anzala weeyaan macnaheedu, suuratu anzalnaaha wafaradnaaha, faradnaaha wa awjabnaaha. Taas atabyiinu baa ka mida. Qad farada allahu lakum taxilata aymaanikum, bayana allahu lakum, ilahay waa idiin caddeeyey. Alixlaalu baa ka mid a, xalaaleynta. Aliijaabu baa ka mid a, farada rasul lahi zakaat alfitr, iyo suuratu anzalnaaha faradnaaha. Alicطaau baa ka mid a, siinta, oo lam ajid minhu fardan walaa qardan ayay carabtu idhahdaan. Siin wax uu isiiyo iyo amaahin midnaba kama helin. Markaa fardan taas waxay macnaheedu icطaan. Haddaba faraa'idkan oo dhaxalka ah macaanidan o dhan wuu yeelan karaa. Horta waa qaci oo dee qofkii xoolaa loo jaraya, waa taqdiir oo dee qofkii xoolo go-an buu leeyahy, waa inzaal oo dee ilaahay baa soo dejiyey qof waliba intuu qaadanayo. Fain allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu, suu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waa tabyiino, ilahay baa caddeeyey. Waa ixlaalo, qofka xoola aanu lahayn oo qof kale uu lahaa baa loo xalaaliyey inuu qaato. Waa iijaab oo qof walba intaa ilaahay uu siiyey in la siiya waa waajib. Waa ictaa oo qofka xoola aanu marka hore lahayn ayaa la siinayaa oo mulkigiisa si qahriya weliba u gelayaan. Oo laba shay oo qofka lahaanshihiisa gala oo uu yeesho isagoon ikhtiyaarin ayaa dee faraaidku ka mid ahaa. Kii kalena muxuu aha talo? Ya alesh alicطaa ya maxay alwasiya ya icطaaya xaabaysi, yani mubaaxaadki. Xaabaysigu waa tusaale une. Ayib, waxaa haddaba loo yaqaano faraa'idku waa nasiibu muqadaru lilwaarithi sharcan, waa nasiib qeyb. Waxyaabihii kale dee magaca faraa'id loo yaqaano o dhan baa meesha ka baxay marka nasiib la yidhi, oo muqadarun mid qadar loo yeelay ah oo lilwaarithi u sugan. Wasiyadii baa halkaa ka baxday. Wasiyadu dee lilmuusa lahu bay usugantay, sharcan xagga shareecada uga sugan. Ama sharcanta ayay wasiyadu ku baxaysa, oo iyadu dee waxay ku sugnaatay dardaaranka qofku uu dardaarmay ayay ku sugnaatay. Waayo, waxaa loo yaqaana haddaba faraaidka halkan kitaab alfaraa'id axkaam kala duwan oo isdaba taalla ayuu sheegay. Axkaamta waxaa ugu horeeya alxuquuq almutacaliqa bitarika, bicayni tarika, xuquuqda tarikada ama xoolaha qofku uu ka tegey yacnaa la xidhiidhsan ee ku dhegan. Axkaamta koowaad oo ka hadli doona waa taas. Marka shan weeyaan xuquuqdaas. Maa yatacalaqu bicayni ilmaal, wax maalka laftiisa ku tacalluqa, sida dee shaygii rahmanaa iyo addoonkii jinaayada geystay iyo ka labaadna waa mu'natu tajhiiz, waa qofkaa dhintay ee xoolaha ka tegey diyaargarayntiisu kharashkay u baahantay. Ka saddexaadna waa adduyuun almursala, deynkii damaan iyo rahan iyo lahaa, xuquuqda caynu tariga ku tacalluqa ama caynulmaal Ayuu isagu ka mid yihi. Adduyuun almursalana waa adduyuun alati laa rahna, laa wathiqata laha, adduunta aan rahan iyo damaan iyo waxyaabaa noocaas aan lahayn. Ka afraadna waa alwasiya, oo wuxuu dardaarmay qofka dhintay. Ka shanaadna waa alirthi, waa dhaxalkii. Shantaasi waa murataba, sida ay u kala horeeyaan bay u kala horeynayaan, oo maalkii marka laga bixinayo loo kala horeysiinaya. Waaye xukunka labaadu sheegi doonaa waa umuur tatacalaq bimaahiyati alfaraa'id. Faraaidda xaqiiqadeedii waa arrimo la xidha, sida asbaab lirthi iyo man yariu, yaa wax dhaxlaya, iyo man laa yariu, iyo masaaisha noocaas, iyo maa yariu, iyo qofku muxuu dhaxlaya iyo muxuu wax ku dhaxlaya iyo waxyaabahaas. Xukunka saddexaad uu sheegi doonaa waa alxajbu. Ka afraadna waa almawaanic wa muujibaat tawaquf, mawaanic lirthigi iyo waxyaabaha waajibiya dhaxalkaa qaybintiisa in laga istaago. Iyagana waynu arki doonaa, xamligiiyabaa ka mid a. Ka afraad, ka shanaadna waa kayfiyat lqisma, waa qaabka dhaxalkii loo qaybinayo, waa xisaabtii de, tasxiixu lmasaa'il. Qofka cilmu lfaraa'id doonaya inuu ka hadlo ama uu ka fatwoodo yaxtaaju ila halaathati culuum bay dhahaan fuqahadu. Saddex cilmi buu u baahan yahy: cilmu lfatwa, oo axkaamtii faraa'idka inuu garanayo, iyo cilmu nasab, waa cilmi dhan moogta, cilmigii nasabka, dadku waxay isu yihiin waa inuu garanayo, iyo dadku sida ay qofkan dhintay ugu kala dhow yihiin, iyo cilmu lxisaab, xisaabtana waa inuu yaqaan. Haddaanu xisaab aqoon, de wixii xisaab buu u baahan yahy, waxbaa la qaybinaya maale, de siduu wuxuu qaybinayaa? Waa yahay. Xadiidka daciifka wuxuu ku sheegay faraa'idka nisfulcilmi buu ku sheegay, cilmiga dhaxalka. Nisfulcilmi marka la leeyahay, yaani looma jeedo cilmigiibaa laba nisfiya, laba qaybood oo isleega. Nisfulcilmiga waxaa looga jeedaa yani waa juzun oo min alcilm, qeyb cilmiga ka mida, oo cilmigiibaa ayaa laba qaybood noqday, laakiin ma aha macnaheedu marka nisfi lagu sheegay inay isleeg yihiin. Cilmun oo yatacalaqu bilaxyaa iyo cilmun oo yatacalaqu bilamwaat. Marka cilmiga faraa'idku dee dhimashadiibuu ayuu ku saabsan yihi, dadkii ama waa kuwa nool ama waa kuwa dhintay. Marka cilmu lfaraa'id yatacalaq bixaali lwafaat, culumta kalena bixaali lxayaat bay ku saabsan yihin. Waa tahay, yubda waa la bilaabayaa buuhi min tarikati lmayiti, waxaa laga bixinayo qofka dhintay wuxuu ka tegey. Bimuunati tajhiizihi baa lagu bilaabayaa, loo hormarinayaa. Aaskiisa diyaarintiisu kharashkay u baahan tahay, sida dee xabaasha qodisteedii, kafantii, qofkii meydhayey haddii dee mushqaayad lagula heshiiyo, qaadista lafteedii haddii gaari loo kireeyo ama rag tuurta ku qaadaba loo kireeyo. Ha taasaa loogu horreysiinaya. Horta xoolihii qofku uu ka tegey isagaa laga aasaya. Horta waxay u deliishadaan qisadii Muscab markuu ghaswatu Uxud ku shahiiday, nebi go baa xoolo uu leeya la helay, goy waa lagu kafnay iyadoo denyaa ku leeya, waxaa la isweydiin. Bukhaariyo Muslim baa weriye. Waxaa la mid a xadiidka Ibnu Cabaas saxiixeynka ku jira, ninkii Carafa waxa way hashiisa ka dhaca ee dee qoorta ka jabee dhintay, isagana waa kafinuu fii thawbayhi bu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. In dayn lagu leeyay waxaana ma weydiin. Marka halkan uu yihi yubdau min tarikati lmayiti, tarikada maxaa looga jeedaa? Maa yukhlifu lmayit, qofka dhintay wuxuu ka tegey wey. Tacbiirkanaana ka fiican tacbiirka fuqahada qaarkood ay yidhaahdaan yubdau min maali lmeyit, oo maal ay ka cabiraan. Waxaad isweydiin kartaa, ama waxaan maal ahayn oo wax lagu qaban karo ama la qaybsan karo qof dhintay ka tegi karaa? Ha, waxaa ka mida waa la dilay, magtii laga qaatay waa min tarikati lmeyit, lakin maalulmeyit ka mid maaha de, xoolo meydkuu lahaa maaha, waana laga dhaxlaya binaan cala lasaxi. Waxaa la mida khamri buu ka dhintay, markaa isagu uu dhintay naftu ka baxday khamri buu ahaa, fatakhalala binafsihi bacda dalika, intaa dabadeed buu khal noqday, tarikadiis miyaanu ka mid ahayn? Markuu dhintayna maal muu ahayn oo maal uu ka tegey muu ahayn, waa min tarikatihi. Waxaa lamida dabin buu xidhay, dabin intuu noolaa waxba may gelin, Markuu dhintay baa dabankii ugaadhi ay gashay. Ugaadhaasi laysat min maalihi, oo dee maal ma yeesho meyd, lakin waa min tarikatihi, dhaxalka ayaa lagu daraya ugaadhaa lafteeda. Uma intaa dabadeed tuqdaa waxaa la gudaya duyuunuhu baa la gudaya deymankii, oo deynku dee laba u qaybsamaa, deyn oo yatacalaq bicayni ilmaal iyo deyn oo mursala. Isaga axkaamta inoo faahfaahin doona, oo xataa deyn baa jira dee tajhiiska laga horraysiinayo. Imiga si guud buu u sheegayahay qofka iyadoon la aasin yani maalkii lagu bixinayo. Uma wasaayaahu baa ku xiga, waxyaabihii u dardaarmay, thuluth ilbaaqi iyadoo ka baxaysa marka la aaso qofkii deyntiina la bixiyo, inta soo hadhay thuluthkeeda iyadoo wasiyadu ka baxaysa. Marka dee waa haddii ay wax soo hadhaan thuluth ilbaaqi isaga, haddii deyntu mustaqriq ay noqoto dee wasiya ma jirayso. Oo wasiyada qur-aanku u ilaaqay min bacdi wasiyati yuusi biha aw dayn, soo ma? Laakiin sunnadaa qayday oo ku qayday maxay? Thuluthka, athuluthu wathuluthu kathiir, Nabi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam yidhi. Waxaa laga soo reebaya masaladan uu sheegay almar'atu lmusawaja, gabadhii nin lahayd ee dhimatay, xoolaheeda waxaa laga bixinaya lagu bilaabi maayo wixii aaskeedu kharash u baahdo, waayo aaskeedu wuxuu ku waajibayaa ninkii ay xaaska u ahayd, wain kaanat muusira, mid maalqabeeno xoolo badan haystaaba noqotabe. Masaladaasina dee hore ayay noo soo martay, kitaab uljanais ayay nagu soo martay, dad xusuusan tihiin. Halkan umada muxuu keenay? Waa si uu u muujiyo deyntu inay wasiyada ka horeyso, iyadoo lafdi ahaan qur-aanka la horreysiiyey wasiyada, bacdi wasiyati yuusi biha aw dayn, laakiin bilijmaac sida Qurtubi tafsiirkiisa uu ku sheegay deyntaa la horbixinaya intaan wuxuu dardaarmay aan la bixin. Abu Thawr baa shaadgaroobay oo la keliyoobay in wasiyadu deynta ay ka horeyso, daahirul aaya ku dhegay. Waxaa la isweydiin karaa hadday deyntu horeyso aayaddu maxay wasiyada u hor sheegtay min bacdi wasiyatin yuusi biha aw deyn? Waxay aayaddu wasiyada u hor sheegtay xagga lafdiga iyo sheegista, xagga xukumka maahee, leanna waa wax la bixinayo waxbana aan lagu bedelanayn, soo ma? Markaa dadkii qofka dhaxalkiisa lahaa waxaa laga yaabaa dee inay diidaan ama dee nafta inay culays ku noqoto. Walihaadaba deyntii qofka lagu lahaa ee laisla wada yaqaanay inay waajibtay in maalkiisa laga bixiyo, wasiyadii laga hor sheegay. Uma yuqsamu, deetana waa la qaybinaya albaaqi inta hadhay, bayna alwarahati baa loo qaybinaya dadkii dhaxalkiisa lahaa. Marka waxaa la qaybinaya maalun maaha, oo sida amwaasha dadka looga dhaxlo xoolaha, xuquuqna waa laga dhaxlaa, alxuquuq allaazima almutacaliqa bilmaal, xuquuqda laazimkaa ee dhimashadiisa aan ku fasakhmaahayn ee maalka la xidhiidha. Xuquuqda maxaa ka mid ah? Xaqu lkhiyaar oo kale waa laga dhaxlaya. Waxaa ka mid a xaqu shufca, xaqu shufca isagoo yeeshay oo weli aan qaadan kana tanaasulin ayuu dhintay, warahadiisii baa xaqu shufcada yeelanaya. Waxyaabihii tusaale ahaan ahaa mukhtasaadka ee aan milki ahayn wuxuu qofku leeyihi ma laga dhaxlaya? Sida aydii oo kale, ay buu lahaa uu ku ugaadhsado, kuwa beera u ilaaliya, kuwa xoolaha nool u ilaaliya, waanu dhintay. Ma waxa la odhan waxan waa aye, aydu xoola maaha ee iska sii daaya? Maya, sida asaxa ah ana alkilaaba tuqsam, waa la qaybinaya. Oo see loo qaybinaya? Wuxuu xoola maahe, biictibaari qiimatihaa, waxaa laga soo qaadaya wax qiimala inay tahay, intana qiimahaasaa lagu qaybinaya. Aygii baa la qiimeynaya, warniba ayga hadday shareecadu ogolaan lahayd in la iibiyo, talo imisaa la siisan la? Kaa 200 baa la siisan la, 200 meel inoogu qor, kaana intaasaa la siisan la. Marka qiimahaasaa lagu ayaa lagu qaybinaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi, haddaba mas'aluu soo reebayaa, soo muu odrhan qofku markuu dhinto waxa u horeeya ee maalkiisa laga bixinayaa waa in aaskiisa laga diyaariyo, soo mu odhan? Taasi uu ilaaqay buu masale ka soo reebaya. Waxyaabo waxaa jira aaskiisa laga horeysiinayo Oo xoolihiisii laga bixinayo, xataa haddaanu xoolo kale lahayn waxyaabaha lagu bixinayo oon laga aasahayn. Waaye kuwii wax ka mid alan ku sheegay, wuxu uhi qultu waxaan idhi, waa Nawowiye, fain tacalaqa xaqu hadduu ku tacalluqo bicayni tarikati, xoola waxa qofku uu ka tegey laftiisa ku tacalluqay. Fain tacalaqa hadduu ku tacalluqo bicayni tarikati, waxa uu ka tegey laftiisa xaqun baa ku tacalluqay, ka zakaati, sida sakadii oo kale, oo saka ku waajibtay inuu bixiya way u suurtowday, muu bixin. Sakadaasi dadkii sakada xaqa u lahaayo isagaa maalkaa shuraaka ku ah. Marka sakadaa bixinteeda iyo maal iyo aasitaankiisa keebaa maalkii lagu horeysiinaya? Sekada bixinteeda, lanna caynulmaal bay ku tacalluqday, maalkanuu ka tegay laftiisa ku tacalluqday. Marka mu'natu tajhiisi waa laga hormarinaya. Maala 40 neef oo adhiya buu lahaa, sekadoodii baa ku waajibtay inuu bixiyaa, way u suurtowdo, tamakana min dalika, mana bixin, wuu dhintay isagoo weli bixin. Xoolihiina ay dhammaadeenoo 39 baa dhintoo neef quraa soo hadhay, xoolaba neef buu markaa ka tegey. Neefka ma aaskiisaa lagu bixinaya mise sekadii baa lagu bixinaya? Sekadii baa lagu bixinaya, leannu sekadii waa xaq neefkaa laftiisa ku tacalluqay weeye, marka laga horraysiin maayo aaskiisa. Waljani ee wakaljaani, iyo sida addoonkii xadgudbay oo kale, oo ninkani dhintay addoon buu ka tegey, addoonkaasi jinaayuu geystayoo qof buu dilay ama dhaawacay oo raqabadiisaa loo haystaa u xidhan. Marka ma jinaayadii baa lagu bixinaya mise aaskiisa? Labada kee baa lagu horraysiinaya? Jinaayadii, waayo jinaayadu cayntiisa ku tacalluqday, laftiisa raqabadiisa ku tacalluqday. Walmarhuun iyo kii rahmanaa, oo xoolo rahman buu ka tegey, dee xaqu almurtahin baa xoolaha ku dhegan soo maa. Tusaalahaan wuxuu ka tegey gaadhi, gaadhigiina isagoo rahman buu ka tegey, xoolo kaleo deyntaa gaadhigu u rahmana lagu bixiyana lama hayo, gaadhigaa lagu qaadi maayo xataa ilaa dee qofkii u rahmanaa inuu ogolaado mooyaane. Lamana iibin karo, ma lama odhan karo xoolo kale kamuu tegine gaadhigaa ha la iibiyo ha lagu aaso lama odhan karo, waayo qofkii deynta ku lahaa xaqiisii baa gaadhigan laftiisa ku tacalluqay oo ku dhegan. Iyo walmabiici, iyo shaygii la iibiyey, idaa maata hadduu dhinto almushtari kii iibsaday, muflisan xaalo u yahay mid caydhoobo kacay. Masalada de inaga hore usoo aragnay oo qof baa tusaale ahaan gaadhi buu iibsaday, lacagtiisii waa lagu leeyahay, waanuu iflaasayo, wuu kacay. Qofkii gaadhiga lahaa muxuu xaq u leeyahay? Ila lacag lama siine, qofkiina waa kan kacay mufliska noqdee inuu gaadhigiisi kaxayso soo ma? Markaa wuu dhintay, gaadhi buu iibsaday, lacagtiisiina muu bixin, xoolo lagu bixiyana kamuu dhiman, waa muflis. Gaadhigaa dee ninkii lahaabaa xaqiisa uu ku tacalluqay oo kaxaysanaya, laga aasi maayo. Qudima waa laga horreysiin xuquuqda noocana calaa mu'nati tajhiisi baa laga horreysiin, diyaarinta aaskiisu kharashka ay u baahan tahay, wallahu aclam. Markaa ka zakaati markuu yihi waxyaaba inay tusaale yihiin ubuu tilmaamay, inta waa ka badan yihin. Yuqadamu fi lmiiraathi nadru wamaskanu zakaatu wamarhuunu mabiicu limuflisin wajaanin qiraadu waqardu kitaabat waraddu bicaybin faxfad ilcilma tar'asu. Cilmiga xifdi, madax baad noqon doontaa. Marka bal arrimaha halkaa lagu sheegay qaarkoodna waabay ka kordhiyaane, ayaa kharashkii aaskiisu u baahnaa laga hormarinaya, xoolihiisi lagu bixinaya. Wa yuqadamu fi lmiraathi nadrun, wuu nadro, wuxuu yihi ilahay waxaa nadar ugu galay awrkayga inaan ilaahay daraaddii u qalo, dabeetana wuu dhintay isagoo weli aan qalin. Xaqu nadar baa awrkaa ku tacalluqay oo xaq ilaahay ah. Hadduu dhinto awrkaa aaskiisa iyo nadarka keebaa xaqu leh? Nadarkaa xaqu leh. Wamaskanun, guri. Gurigu xaguu inaga soo galay? Wuxuu inaga soo galay guri buu lahaaba qura, wuu dhintay, xaaskiisiibaa xaq u leh gurigaa inay ku ciddo tirsato, xaqeedaasaa ku tacalluqay. Iyadaa loo daynayaayo aaskiisi iyo waxaasi gurigaa shaqo kuma laha.
Meel kale waxaa looga baadi doono. Sekadana horeynu sheegnay, marhuumkana waynu sheegnay, mabiicun limuflisinna waynu sheegnay, jaaninna waynu sheegnay, qiraadkiina waa la mid. Oo qof baad ayaad $100 ka amaatay, boqolka laftiisii adigoo haya ayaad dhimatay, xoolo kaloo boqolkaa lagu bixiyana kamaa tegin, boqolkaa laga aasi maayo, ninkii lahaabaa loo celinaya. Waa qiraadkii, waa qardigii baan ujeedaa. Qiraadkiina waa la mid, xoolaad qof u dhiibtay inoogu shaqee baa tiri, macaash buu soo saaray, idinkoo weli qaybsan ayaad dhimatay. Dee xaqii qofka caamilkaa ayaa maalkan ku tacalluqa, soo maa? Inta markaa caamilka ku hagaagaysa shaqo kuma leh, aaskaagana lagu bixin maayo, ila caamilkaasaa iska leh. Kitaabatuna waa addoon baad heshiiska kitaabada la isxoreynta la baad la gashay. Kitaabadu markaa maxay keensanaysa? Wixii aad kula heshiisay inaad wax ka dayso ama inaad adigu caawiso oo aad siiso dee lacagtii aad ka sugaysay wax uu iskaga bixiyo, wax ka mida inaad siiso, adoon weli waxba siin baad dhimatay. Waa xaqu maalkaaga ku leeyahy, caynu maaliga ku tacalluqay, gaar ahaan haddaad shay u cayintay, tiri shaygaasaan anuu kugu caawinaya, shaygii aaskaaga lagu hormarin maayo. Raddun bicaybina waa la mid, oo shaygii waxa weeyaan la kala iibsaday ee lagu celiyey shay ayaa tusaalehaan qof aad ka iibsatay, ceeb uu yeeshay baad ku celisay, manaad siin qofkii lacagtii maad siin, qofkaa xaqiisii baa ku tacalluqay. Wa asbaabu lirthi buu yidhi. Dhaxalka asbaabtiisu arbacatun waa afar. Saaxibu talkhiis mid shanaad buu ku daro, sababu nikaax buu ku magacaabay. Nikaaxa maa sababu nikax buu ku magacaabay, yaani wuxuu nikaaxu sababay oo xaaskiisii buu furay isagoo maradulmowt ku jira. Qowlka qadiimku wuxuu leeyahy de way dhaxlaysaa. Maxay ku dhaxlaysaa? Xaas wuu furaybe, xaaskiisii maba ahe, wuxuu nikaaxu sababay bay ku dhaxlaysaa ayuu leeyahy mar hadduu maradulmowt ku furay. Qaraabatun weyan waa arrinka koobaad, qaraabanima wax lagu dhaxlaa fardan iyo wa tacsiibanba qaraabanimada waa lagu helaa, qori go-an iyo casabanimo. Wa nikaaxun baa lagu dhaxla, isaga faralun baa lagu helaa. Qof waxa weeyaan sababu irthi uu yahay nikaax, casabanimo waxba kuma helo. Wa walaaun iyo walaa, maanaa xidhiidh kaloo qofka ka dhexeeya oo ah inuu xoreeyey, kaasna waxa weeyaan tacsiib ahaan Casab ahaan un baa wax loogu dhaxlaa faqad, faral laguma dhaxlo. Ka afraadna wuu soo socdaa, wuxu uhi fayariu, kanuun buu inoo yaro fasire, u dhaxlaya almuctiqu, kii xoreeyey qofka alcatiiqa kala xoreeyey ayuu dhaxlaya. Goormuu dhaxlaya? Casab ahaan buu ku dhaxlayaayo cid kale oo dhaxasha haddaanay jirin weeye, faral ama tacsiib ku dhaxasha. Walaa cagsa ay jaa'isun, cagsigu se ma banaana ama waajibun, oo kii la xoreeyey kii xoreeyey ma dhaxlayo. Waxyaaba waxaa jira wax lagu dhaxlo, qof wuxuu ku dhaxlo laakiin kala dhaxlaya aanu dhaxlahayn, tanaa ka mid a. Waraabicu sababka afraadna alislaamu, islaamnimo waa jihat lislaam, imaha muslimiinta laftooda, oo islaamkii baa laga dhigay sida nasabka oo kale, islaamnimadii dadka walaalaysay baa nasabka oo kale laga dhigay, oo biariiqi alcusuuba ayay islaamnimadu wax ku dhaxlaysaa. Fatusrafu buu yidhi, waa la leexinayaa tarikatu, qofku wuxuu ka tegay libeytilmaali irthan min jihati lirthi, xagga dhaxal ahaan, ma aha in maslaxa ahaan iyo waxaa loo eegaya xagga dhaxal ahaan, dhaxal weeye baytulmaalka dhaxlaa la odhanaya. Goorma? Idaa lam yakun waarithun, haddaanu jirin qofkan maalka ka tegay mid dhaxla oo bilasbaabi halaathati, asbaabtaa ku dhaxla. Markaa taasi qeyd ma aha, oo haddii uu jiro xataa laakiin aanu maalkii aanay istiqraaqin oo aanay wada helin, dee inta hadhay baytulmaalka ayaa dhaxlaya. Nabiga yihi ana waariu man laa waaritha lahu, acqilu canhu waarihuhu. Oo qofku hadduu muslim yahay ee jihat lislaam dhaxlaysa, laakiin hadduu dhintay mid dhimi oo waarith aan lahayn, maalkiisa baytulmaalka waa la geynaya, khasnada dowladda waa la geynaya, laakiin irthan maaha ee fay-an, fay buu noqonayaa, dhaxal maaha.
Oo kufaartu maxay u dhexli waayeen? Muslimiintu waa kuwan isdhexlaya, islaamnimada isku dhexlaye. Waxay u dhexli waayeen laa yacqiluuna canhu, ma kama bixiyaan iyagu mar hadduu dhimi yahay. Muslimiintu maxay u dhexli waayeen? Muslimiintu waxay u dhexli waayeen dee laa yariu lmuslimu alkaafira baa taalla. Nabigaa sheegay muslimiin aanu dhexlahayn gaal. Jiha khaasa iyo jiha caama midnaba ku dhexli maayo. Waaye qaraabada markay dhahaan qaraabatun, qaraabada khaaska bay uga jeedaan. Qaraabo o dhan maaha oo dee lama odhanayo ilaa Aadam baanu qaraabo ahayn. Qaraabada khaaska baa looga jeeda ee gayri dhawi raxim, dhawi arxaamka kuwaan ahayn qofka ka dhaxaysa oo raxima la isku dhaxla waa masle inoo soo socota. Madhabkuna wuxuu leeyahy maya. Wuxuu yihi walmujmacu, kuwa lagu ijmaacay calaa irhihim inay wax dhaxlayaan min arijaali xaalo raggii ay ka mid yihiin casharatun waa 10. Markaa rijaal markuu leeyahay jinsigu uga jeedaa, kuwii yaray kuwa weynaa way soo gelayaan. Hadii la kuwa yaryari ma rag baa, waxaa la leeyahay alkibaaru rijaalu xaqiiqatan wasigaaruna rijaalu majaazan. Kuwa yarre weli aan qaan gaadhin majaas ahaan bay rag u yihiin oo marka rijaal lagu sheegayo ama rajul la leeyahay bimacnaa rajulnimu ku dambayn doonaa wey. Marka waxaa ka fiicneed inu ihahdo adhukuur min adhukuuri, labkii xaale ay ka mid yihiin, se kuwa yaryarina xaqiiqatan dee ay usoo galaan. Casharatun waa 10, dariiqada soo gaabinta marka la isticmaalo. Dariiqada dheereynta marka la isticmaalona waa 15. Alibnu waa inankii uu dhalay meydku, wabnuhu iyo inankaasi inanku dhalay. Wain safala, hoos ba ha u dhaadhace, safulana waa la odhan karaa, lakin alfatxu ashharu, in la fatxiyo safala la yidhaahdo, hoos buu aaday ayaa ashhara. Walabu meydka aabihii, dee jadkuna halkaasu ku jira soo maaha. Wa abuuhu may waa kan walabu aabihii wa abuuhu iyo aabbaha aabihii waa jadkii. Wain calaa haba fogaadabe. Walakhu meydka walaalkii shaqiiqii iyo alakh liab iyo akhli um, saddexdii way soo gelayaan wain kaanuu ikhwata rijaala. Wabnuhu meydka walaalkii inanka uu dhalay, ilaa min alummi akhaasi hooye xaggeed inuu ka ahaaday mooyaane. Oo ibnu lakh lium dee ma dhaxlayo qofka, ibnu lakh ashaqiiq iyo ibnu lakh liab uu dhaxlaya, lakin ibnu lakh lium ma dhaxlayo, ibnu lakh lium ma dhaxlayo. Kaad xagga hooye ka walaalatiin inanka uu dhalay ku dhaxli maayo haddaad dhimato. Walcamu iyo adeerkii, yaani camka halkan waxaa looga jeedaa meydka adeerkii, oo adeerkiisan alcamu alqariib walbaciid ba way soo gelayaan. Oo adeerkii waa kii aabihii walaala ahaayeen, kay awowgii walaala ahaayeen, kay awowga kale walaala ahaayeen, kay awowga sii fog walaala ahaayeen, wuxuba waa cam. Inagu awow baynu dhahnaay, oo iminka awowgaaga ruma kay walaala yihiin muxuu kuu yahay? Awow baynu dhaha soo maha, xagguu awow kaaga yihi? Ciddii ku dhashay uu garab socdaaba isagu kuma jirabe, adeer buu ku yihi. Walihaada alcamkan uu ku jiraa hadda, walcamu ilaa lilummi, camkaasi inuu yahay adeer xagga hooye adeer kaaga ah mooyaane, oo bimacnaa aabbaha kay xagga hooye ka walaala yihiin dee adeer buu ku yahay soo maha, dee haddana ku dhaxli maayo, dawil arxaamku ka mid yahay dee kaasi. Alcam lilum yanaa akhu abika min jihati lum, ka aabbaha ay walaalayihiin xagga hooye ay ka walaalayihin, dawil arxaamku ka mid yahay, ku dhaxli maayo. Wakada bnuhu inankiisuna waa saas oo kale, ay ibnu alcam in adeerki, ibnu alcam ashaqiiq aw liab, laakiin ibnu lcam lium isagu kuma jiro, aabihii baaban ku jirin isaga maxaad malaynaysa? Wazawju iyo zawjkiiyo walmuctiqu qofkii qofka xoreeyey. Marka miyaan la odhan karin qofkii xoreeyey midaan ahayn baa qofka walaaga ku dhaxli kara? Waa sidaa. Walihaada muctiqa maxaa looga jeeda halkan? Man sadara minhu lictaaq, kii xoreeyey ee xoreyntu ay ka soo fusheeye baashiray.
Aw waritha bihi, ama xoreyntaa wax ku dhaxlaya. Oo walaaga laftiisa waa la kala dhaxlaa, oo qofkii xoreeyey hadduu dhinto kuwii casabadiisiiba ayaa kii uu xoreeyey welihiisii ku dhaxlaya. Wa min annisaai buu yidhi, walmujmacu kuwa lagu ijmaacsan yahe laysku waafaqsanya calaa irhihim inay wax dhexlayaan calaa irhihina. Min annisaai dumarkii xaala ay ka mid yihiin sabcun waa toddoba. Marka alinaathu baa ficnayd, annisaa dee kuwa yaryar in la yidhaahda waa majaas. Albintu waa meydka inantiisii, wa bintu libni iyo meydka inankiisu inantu dhalay. Wain safala ibnigaasi hoos baa u dhaadhacay, ku isagu dhalay ku inankiisu dhalay, ku inankiisu sii dhalay, inanta ay dhalaan way soo rakaabsanaysa. Walumu iyo meydka hooyadii, waliabaweyhi likuli waaxidin minhum asudus iyo faliumihi thuluth. Waaljaddatu iyo ayeydii, ayeydee min aljihatayn, ayeyda xagga aabbo iyo ayeyda xagga hooyo, labadu way soo gelayaan. Oo ayeeyooyinku way kulmi karaan sida zawjaadku ay u kulmi karaan, sida zawjaadku waxay helaan ay u wadaagayaan ayay ayeeyooyinkuna ay u wadaagayaan. Ayeeyadu shardi bay leedahay oo shardigu waa maxay? An takuuna mudliyatan biwaarithin, waa inay kuu soo martay qof ku dhaxlaya, qof waaritha waa inay kuu soo martay. Hadday hayr waarith kuu soo martay, tusaale ahaan ayeydaada awowgaaga hooye dhashay, dee awowgaaganay kuu soo martayee yana ay tusaale ahaan idin xidhiidhiyey ayaan waxba dhaxlaynba, iyada maxaad umalaynaysaa? Waaye umu abil um kuma jirto. Walukhtu meydka walaashii xagga hooye, xagga aabbo, xagga hooyo, xagga hooye, xagga aabbaba mutlaqan. Wazawjatu iyo zawjadii, zawjatu sida afsaxahay gabadha waa in zawj la yidhaahdo. Azawjatu in la yidhahdo taa la raaciyo waa luqatun marjuux, waa luqo laga xoog badan yahay. Laakiin Nawawi wuxuu yihi kitaabkiisa Taxriiru Alfaadi Tanbiih, waisticmaaluhaa fi baabi alfaraa'idi mutacayinun. Baab lfaraa'id in zawjatun la isticmaalo tada la raaciya waaba waajiba, oo luqadaa laga raajaxsanya la isticmaalo, liyaxsula alfarqu bayna zawjayn. Ila ninkiina zawj baa la odhanaya, haddii gabadhiina zawjun la idhaha see loo kala garanaya, madaxa isla gelayaan. Marka waa in zawjatun la idhaahdo. Wlmuctiqatu iyo tii qofka dhintay xoraysay, oo waxay dee ku iyaduna walaaga ayay ku dhaxlaysaa. Alaslu fi rijaal waa alcusuuba daabit, ragga waxaa asal u ah casabanimo inay wax ku dhaxlaan, ilaa ma akhrajahu daliil, wuxuu daliil saaray mooyaane. Walaslu fi nisaa'ina waa maxay? Waa alfardu, qadar go-an inay qaataan. Markaa ragga badankooda arrinkoodu bilkiibaabuu ku jiraa. Gaalo qurunleydii lahayd islaamku dhaxalka raggu u badiyey oo dumarka uu dulmiyey, taa u sheega. Raggii waxaa la yidhi wixii idiin soo hadhay iska suga, inta badan waxa u soo hadhay inaa waxba u soo hadhin baa dhici karta, waxa u soo hadhay wax yar inuu noqdaa dhici karta, wax badanna uu noqon karaa. Dumarkiina qadar go-aanay iskaga xisaabtamayaan ayaa inta badan ay leeyihiin. Oo daabit muhima weeye. Iyaguba rag iyo dumar kama simaan, waa beentood weeye. Xataa shaqada kama simaan, oo rag iyo dumarka shaqa isku mida qabtaa mushaharka xataa kama simaan. Waa beenaalayaal markay leeyihiin rag iyo dumarka, inagun bay doonayaan diinta inay niseejiyaan iyo dhaqankeena wanaagsan. Walow ijtamaca buu ihi hadday kulmaan kulu rijaali, kullidaas waxay ka mid tahay ziyaadaadka minhaajka, raggii wax dhexlayay oo dhan, 10kii ama 15kii wax dhexlayay o dhan ayaa kulmay oo meydkaasi mar qura uu ka wada tegey, iyagoo halkan soo wada taagan. Oo markaa ragga o dhami goormay kulmi karaan? Markuu meydku dhadig yahay, ruux dumar uu yahay wey. Hadduu nin yahay dee ile isagaa ka maqnaanaye. Waritha waxaa dhaxlaya alabu aabbaha meydka aabihi, walibnu inankiisa, wazawju faqad iyo gabadhaa dhimatay ninkeeda oo qura ayaa dhaxlaya. Oo intaa iyaga lamaba xijaababa, inta kale maxjuubiin bay noqonayaan bikhilaaf albaqiya. Aw inisaau baa kulmay, kulu nisaai baa kulmay, dumarkii wax dhexlaya o dhan 10kiiba ama toddobadii.
Falbintu baa wax dhaxlaysa iyo bintu libni iyo walumu iyo walukhtu lilabaweyn iyo wazawjatu, intaasa wax dhaxlaysa oo inta kalena way xijaabmayaan. Aw aladiina kuwii baa kulmay, aw ijtamaca waxaa kulmay aladiina kuwii yumkinu ay suurtoodo ijtimaacum kullum kulankoodu oo min asinfayni labada nooc ka mid a, rag iyo dumarka wax dhaxla ka mid a. Marka markuu yihi yumkinu ijtimaacu, muxuu tilmaamay? Dhammaantood bayna kulmaan suurtagal maaha. 10-ka nina wax dhaxla iyo toddobada dumare wax dhaxlaa inay hal mar kulmaanoo meesha ay soo wada istaagaan suurtagal maaha, liistixaalati ijtimaaci sinfayn, waayo azawjaan laa yajtamicaan fi fariidati waaxida. Ninkii iyo gabadhii labadoodiiba meesha soo wada taaganoo wax dhaxlaya dee dhici mayso, midkoodun baa dhintay meesha. Laakiin fuqahadu arrin la yaab labay sheegaan, waxay idhahdaan nin iyo gabadh labaduba ay nool yihiinoo haddana ninkii iyo gabadhii ay isqabeen dhaxlaya. Ninkani wuu nool, ninkani wuxuu dhaxlayaa, isagu wuu nool yahay, wuxuu dhaxlayaa gabadhanuu qabaa isagu, waxaanu dhaxlayaa gabadhuu qabay, gabadhina waa saas oo kale, say ku suurtoodaa. Waxay yidhaahdeen mayd baa halkaa la soo dhigay, nin baa halkaa soo istaagay oo wuxuu yihi wallaahi waa xaaskaygii, carruurtaaba iyadaa i dhashay. Gabadh baa halkaa soo istaagto waxay tidhi wallaahi waa ninkaygii, intaasoo markhaati baanu haystaa inuu ninkaygii ahaa. Say ku suurtoodaa tolo taas ya maradaa laga qaado, faidaa huwa khuntha, khunthuu ku arooray. Falabawaani baa wax dhaxlaya, labadii waalid iyo walibnu inankii meydki iyo walbintu inantii meydku uu ka dhintay iyo axadu zawjeyni oo ka dhintay mooyaane ka kale. Walow fuqiduu haddii la waayo kulluhum, ragga aanu dhi waxbay dhaxlaan iyo dumarka anu waxbay dhaxlaan, midba kama joogaba, xoola ayaa qaadanaya, madawul arxaamkaa qaadanaya, qaraabada kale ee kuwaa wax dhaxlaan ka mid ahayn, mise baytulmaalkaa la geenaya. Fa aslulmadhabi, madhabka asalkiisu annahu laa yuwarathu, waa inaan la dhaxashiinahayn dawul arxaami. Isagaa dawul arxaamka inoo sheegi doona, xataa wuu tirin doonaaye, waa qaraabada kale kuwaa la yidhi waxbay dhaxlaan aan ahayn. Ha aslulmadhab waa sidaas buuri, waana qowlu Malik. Labada madhabe kale, madhab Axmed oo Abu Xaniifa, waa khilaafsan yihin, iyagu waxay leeyihin dawul arxaamku waxbay dhaxlayaan, walul arxaami bacduhum awlaa min bacdin, aayadday deliishadeen. Qoladana waxay leeyihin waa mansuukh, iyo xadiidkii waxa weeyaan alkhaalu waarisu man laa waaritha lahu, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja ay wariyeen. Qoladana waxay leeyihin xadiidku waa daciif, aayadduna waa mansuukh. Nebiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Marka dadka Ilaahay uu waxsiiye unbaa qofka dhaxlaya, xadiidka saasaa laga fahmaya bay yihahdeen. Marka markuu leeyahay aslulmadhabida muxuu uga jeedaa? Falmadhabu iyo aslulmadhabi way kala duwanaya, sida kaa khaldamin. Falmadhabu haddii la idhaahdo, yani xikaayat lmadhab bay uruqi ku jirtaa weeye, ariiqu kada iyo ariiqu kada. Aslulmadhabi haddii la idhaahdo macnuhu waxa weeye alaslu aladi yukhaalifu alqaa'iliina biraddi wa tawriithi dawi larxaam, asalka madhabka ee khilaafsan qowlka kuwa yidhi dawi larxaamka wax dhaxlaya, raddiga waxaa la idhahana ogolaaday, lianna kula man qaala yuwarathu dawi larxaam qaala biradd, mid kastoo yihi dawi larxaamku waxbay dhaxlayaan raddigana wuu ogolaaday. Cidda diiday waxa weeyaan dawlarxaam inay wax dhaxlaanna raddiga waa diideen. Marka muxuu aslulmadhab uga cabiray? Wuxuu uga cabiray asalka madhabku ee loogu soo hagaagaya waa sidaa, ilaa an yaطra'a taari'un aw yacrida caaridun, inuu wax soo dariye mooyaane. Waxa soo darinaye asalkaa bedeli karana xagga dambaad ku arki doontaa, ee ha ka degdegin. Walaa yuraddu la celin maayo wixii soo hadhay calaa ahli lfardi, ahlulfardigii lagu celin maayo. Masaladani toore kuma cadfane, waa masale iska madax bannaan weeye. Ila masalada hore waxay ka hadlaysaa ahlulfardigii midba kama jooge, tanna maxay tilmaamaysaa? Ahlulfardigii qaar baa jooga, wixii soo hadhay markay iyagu waxooda qaateen ma iyagaa lagu celinayaa mise dawal arxaam baa la siinayaa mise baytulmaal baa la geenaya? Marka masalada horeha ku cadfin, waa mas'alo yani mustaqila oo musta'nafa ah.
Oo ahlulfardigii qaar, masalada hore maxay ahayd? Qofna kama joogo. Tanna maxay ku saabsantay? Qaar baa jooga, intoodii bay qaateen, waxbaa soo hadhay. Waxaa soo hadhay xaggee la geynaya? Bintayn iyo ukhtayn baa la helay, faralkoodii bay qaateen. Wixii soo hadhaa ma iyagun baa lagu celinaya, loo qaybinaya, mise cid kalaa la siinaya? Lagu celin maayo weeye madhabku. Bal ilmaalu maalkaasi libeyt ilmaali buu usugnaaday, khasnada dowladda ayaa lagu shubaya. Weliba culimada mutaqadimiinta ahi waxay yidhaahdeen ama qof cadliyahoo dee meel xoolaha meeshoodii marinaya mas-uula ka ahaado, ama mid aan sifadaa lahayn mas-uula ka ahaado, mar walba baytulmaalkaa la geenaya. Baytulmaalkaa kuwa wax dhexlaya kamida waa jihat lislaamkii dee sababta afraad uu ka dhigay, uhi waraabicu alislaamu weeyaan baytulmaalku. Wa aftaa waxay fatwoodeen almutaakhiruun, fuqahada shaaficiyada mutaakhiriinta ah, idaa lam yantadim haddaanu toosnayn amru baytilmaali, khasnada dowladda ama bangiga dowladda arrinkiisu haddaanu toosnayn, sidaanu u toosnayn, xaakimkii u talinayey baa jaaira dhaalim, xoolaha meeshoodii aan marin ahayn, ha biraddi bay fatwoodeen wixii soo hadhaa in lagu celiyo calaa ahli lfardi, ahlulfardiga in lagu celiyo, oo dadkii dhaxalka lahaa ee qadar go-aan qaadanaya qaar baa jooga, qaarna ma joogaan. Kuwii joogay intooda marka la siiyo, mar hadduu xaakimkii dhaalim yahay, xoolihii aan si saxa u maamulahayn, kuwaa jooga ayuunbaa lagu celinaya. Hayr zawjeyni, labada zawj aan ka ahayn, oo iyaga wax lagu celiyaa ma jiro, waayo cilatu raddi waa qaraabanimada, oo dadka wax lagu celinayaa ee intoodii markay qaateen intii soo hadhayna wax laga siinayaa waa dadka meydka qaraabada la ahaa. Dee zawjeynkuna qaraabanimo waxba kuma dhaxlaan. Maxay wax ku dhaxlaan? Nikaax bay wax ku dhaxlaan. Wa hada min ziyaadaat lminhaaj hayr zawjeynadaas. Maa fadala wixii soo hadha can furuudihim, qadarkii iyagoo ay lahaayeen ka soo hadha, binisbati qadarkii markii hore ay u qaybsadeen baa loogu celinayaa, oo inta soo hadha mid waliba wuxuu ku yeelanayaa asal ahaan, dhaxal ahaan wuxuu u helay. Hadduu nisfi helay intaa soo hadhay nisfi buu ka helaya, hadduu thuluth helay intaa soo hadhayna thuluth buu ka helaya. Halka aynu ku yaro noqonay haddaba mutaakhiriintu waayo. Istilaaxan mutaakhiriinta laba siyaabood baa loo isticmaalaa. Culimada mutaqadimiintu hadday yidhaahdaan mutaakhiriin, waxay uga jeedaan maa bacda almiati araabica, 100kii afraad ee hijriyada wixii ka dambeeyey ee mutaakhiriin u yaqaaneen. Wixii ka horeeyeyna mutaqadimiin baa loo yaqaanaa. Haddaad maqasho waa asxaabulwujuuh. Kolle waxyaaba soo galgalaa way jiraan, dad miatu raabica ka dambeeyey oo haddana asxaabulwujuuha lagu tiriyaa way jiraan, oo asxaabulwujuuhu daabit go-an oo loo raaco oo la isku waafaqsan yahay ma laha marka yara akhriyey, lakiin siday u badan yihin waa sidaas inay idhahdaan 100kii afraad ee hijriyada wixii ka horeeyey waa mutaqadimiin oo asxaab ulwujuh, wixii ka dambeeyena waayo waa mutaakhiriin oo asxaabulwujuha ka mid maaha. Oo istilaaxa qadiimka marka la eego. Istilaaxa xaadidka marka la eego, waxaa laga dhigay daabidka wax lagu sargoynayo Raafici iyo Nawawi, oo Raafici iyo Nawawi ciddii ka horreysay waa mutaqadimiin baa la yidhi, ciddii iyaga ka dambeysayna maxaa la yidhi? Waa mutaakhiriin. Haddaba halkan ma istilaaxii qadiimkaabaa loo jeeda mise kii xaadidka ahaa? Istilaaxii qadiimkaabaa loo jeeda, oo mutaakhiriintu almiat araabica ciddii ka dambeysay weeye ayaa sidan yidhi oo kala qaaday marka baytulmaalka cid aamin ay gacanta ku hayso, oo yidhi ahlulfuruudku markay waxooda qaataan wixii soo hadha baytulmaalkaa la geynaya, iyo marka cid aan cadli ahayn ay gacanta ku hayso oo yidhi waxaa lagu celinayaayo ahlulfardigii baa lagu celinaya. Marka masaladu ku lahaa walow fuqidu kulum fa aslulmadhabi, aslulmadhabku waxa weeye dawla arxaamku inaanay waxba dhaxlin, radina inaan la samayn ilaa inay xaaladani dhacdo mooyaane. Xaaladee? Baytulmaalkiibaa cid aan aamin ahayn gacanta ku haysaa, taasaa soo darisay. Aslulmadhabkii waa laga guurayaayo dawla arxaamkaa la siinayaa, oo baytulmaalkaa tuugtu ay haysato ay dhacayso xoolaa la geyn maayo. Sababtoo aslulmadhab u cabira waa taas. Fain lam yakunuu, haddaanay jirinba, yaan jirin asxaabulfuruud, oo qofkaa dhintay qof qura oo qori go-an qaadanayo o dhaxlaya maba jiraba, Surifa waxaa loo leexin doonaa ilaa dawi larxaam baa loo leexin, dawi larxaamkaa loo leexin oo irta dhaxal ahaan bay u qaadan doonaan. Dee waa goorma? Laakiin waa marka baytulmaalku aanu ahayn muntadim, lakiin markuu muntadim yahay mutaakhiriinta laftooda maxay leeyihin? Baytulmaalkaa la geenaya. Aslulmadhabkuna dee marka hore saasuu ahaaba. Wa hum dawil arxaamku man siwa almadkuuriin, kuwa la sheegay cidda ka soo hadha weeye, min alaqaaribi oo qaraabadii ka mid ah. Kuwa la sheegay waayo dee 10kii nin iyo dee toddobadii dumar ahaa, haddii la bastiyana 15kii nin iyo 10kii dumarka ah, cidda ka soo hadhay oo dhami waa maxay ee meydka ay qaraaba yihin? Dawil arxaam baa la idhahdaa. Wa hum iyagu 10 asnaafin, 10 nooc weeye. Abulummi, hooye aabaheed, waa awow hooye unde, awowgii hooye, ka awow hooye ku ah waa min dawi larxaam ayuu ka mid yahay. Waxaa ma dhaxlaya bay leeyihin ilaa xaaladda ay yidhahdeen baytulmaalkii xaqa u lahaa ayay dhaalimiin haystaan mooyaane. Wa kullu jaddin, awow kasta weeye, iyo wa jaddatin, aye kastoo saaqitayni kuwa dhacaya. Kuwaasi waayo dee awowgaasi la yidhi waa dawlarxaam, waa kuwii dhalay. Awow hooyo soo dawlarxaam laguma tirin. Awowgaaga hooyo aabbihii iyo hooyadii soo ayeeye iyo awowo kuuma aha, dee waa saaqitayn. Awowgii ay kuu soo mareenee hooyadaa dhalay baa waxba dhex lahayn, iyaga maxaad umalaynaysa? Way ka sii fog yihiin, de waa saaqitayn kuwaas. Wa awlaadu lbanaati, meydka hablihiisu awlaadda ay dhalaan, labiyo dhadig isku daro, oo meydka inamadiisu waxay dhalaan dee way dhexlayaan haddaan la xijaabin, soo ma? Inamadiisu waxay dhala, inamada ay dhalaan way dhexlayaan. Halkaa lafteeda habluhu kuma jiraan, way ku jirta hablaha inamadu way ku jiraan, ibnulibni iyo bintulibni labadu way dhexlayaan, laakiin hablihiisu kuway dhalaan dhaxli maayaan, waa reero kale iyagu, hablihiisuba dhalay. Wa banaatu likhwati, iyo walaaladii meydka walaaladii hablaha ay dhalaan, oo inanta dee adeerka u ahayd ee walaalka uu dhalay ku dhaxli maysa, dawal arxaamkii ka mid tahay. Wa awlaad alakhawaat, hablaha ay walaalaha yihiin meydka ubadkooduna dhaxli maayaan, waa kuwa abtiga u ahaa. Wa banu likhwati lilum, kuwa xagga hooye ay ka walaala yihiin inamadooduna dhaxli maayaan. Kuwa xagga aabba ay ka walaala yihiin ama isku hooyihi aabba yihiin inamadoodu way dhaxlaan dee, oo ibnu alakh wey, soo ma? Laakiin kuwa ay xagga hooye ka walaala yihiin iyagunbaa dhaxlaya, ee cid iyaga soo martay oo meydka dhexlaysa ma jirto. Walaalkaaga hooye isagu wuu ku dhaxlaya, lakiin inankiisa kuma dhaxlayo. Walcamu adeerkii lilum, yacanaa xagga hooye ay aabbaha ka walaalahaayeen, isna dowlarxaamku ka mid yihi. Markii hore waa kii adeerada ka soo reebay kaa aabbahabay xagga hooye ka walaalayihiin ku dhaxli maayo. Wa banaat lacmaam, adeerada hablahay dhalaan, waa hablaha aad ilma adeerka rumatiin, kuma dhaxlayaan. Walcamaatu, edooyinkii waa dowlarxaam, ninka eedadii iyo dee gabadha eedeedu ma dhaxlayso. Walakhwaalu, abtiyaashi, iyaguna waa dowlarxaam. Waalkhaalaatu, habaryarihii. Waalmudluuna bihim, iyo kuwa iyaga soo mara, iyaga kugu soo dhowaada, oo dee carruurta eedooyinkaa dhaleen iyo kuway abtiyaashaa dhaleen iyo kuway habaryarahaa dhaleen iyo waxaasoo dhan, kuwii ay kuu soo mareenee idin xidhiidhiyay oo aan ku dhex lahayn, iyaga markaa maxaad umalaynaysaa? Qadiyadda markaa ku saabsan haddii ahlulfardigii dhammaantoodba la waayo, dawil arxaamku wax ma dhexlayaan? Sidaynu sheegnay dee aslulmadhab waa inaanay waxba dhexlahayn ilaa xaaladda gaarka weliba mutaakhiriintu ay soo reebeen mooyaane. Madhab lmaalikiina sidanuu waafaqsan yihi. Alxanafiyatu walxanaabilana waxay idhahdeen way dhexlayaan haddii asxaabulfuruudkii la waayo oo aanay cidibe ka joogin. Ayib, masalada markaa bal adiladeediiyo insha Allah darsiga soo socda waad xusuusin doontaan, ayaynu dib ugu noqon doonaa, waayo labada dhinacba axaadiis bay deliishanayaan iyo aayado qur'aan iyo aathaar iyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina.